Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Hartiyow, war inoo aasa, war inoo aasa meydka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War Hindigii Gorowa joogay birqasabadeed baa lala tiigsaday saacad ka hor. Wasiir Caydiid oo ay ka soo dhex hadlayaan Buur Madow iyo tiimkiisii, sida oo kalena ah wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa waxa uu hadal uu ka muuqday nacayb, xaasidnimo, xiqdi iyo kala fogeyn walaalihii Harti ee isku meel ku dhimanayay wuxuu u diray madaxweyne Firdhiyo, isagoo yidhi: "Firdhiyow, godobaad waxaad ka gashay Puntland oo waxaad doonaysaa inaad Sanaag goosatid oo aad Khaatumo ku darsatid." Waa hadalladii Buurmadow iyo gooni goosadka buu si toos ah wuxuu ugu dirayaa Khaatumo. Hadal noocaas u eg ayuu diray: Puntland baad burburinaysaa, gobolkii Sanaag baad sheeganaysaa, Firdhiyow, gobolkii Sanaag baad sheeganaysaa, Firdhiyow, mataqaanaa inaad Puntland kala goysid baa rabtaa. Waxaa jawaab aan isleeyahay maantay waan ku laabqaboobay, aana islahaa wartalow amay Khaatumo si kale uga jawaabtaa, soo diray wasiirkii warfaafinta SSC Khaatumo, waa Najiib Barkhadle. Waxaana uu si cad ugu sheegay ninkaas Hindiga ah ee Gorowa jooga in Puntland iyo SSC Khaatumo ay yihiin dad walaalo ah, wixii soo kala dhex galana ay ka wada hadlayaan, balse shaqaaluhu ay ku ekaadaan shaqooyinkooda. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Puntland waxay jirtaa 27 sano, waxaana wasiiradeeda ay u hadlayaan aragtidii Caydiid. Waxaanu ogeyn Juxa oo leh cuqdad taariikheed baa waxay nagala dhexaysaa gooni goosadka oo been ah, oo wax naga dhexeeya aysan jirin, oo weliba annagu aanu keenay Cabdulaahi Yuusuf oo hogaamiye SSDF ah, oo uu sheegay inaysan SSDF meelna ku heshin. Maantayna waa Caydiid, shalayna waa madaxweyne Deni oo lahaa Somaliland walaalo ayaa nahay, xuduudahaynu isku furaynaa, ganacsigaan rabnaa inaan isu dhex marsano. Waa maamulkii 27-ka sano jiray, aragtidiisii waa noocaas: waa xumaan, waa xiqdi, waa kala goyn, waa isku dir umadeed. Halka Khaatumo oo sanad iyo bar jirta maanta ay huwan tahay sharaftii Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba, oo si sharaf leh ay u garnaqsanayso, wasiiradeedii si edeb le u hadlayaan, si mas-uuliyad le ay u hadlayaan. Garawe waxaa laga buufinayaa niiko iyo leefleef SNM, iyada oo hadda la arkayay askar calankii Puntland qaba oo madaxtooyada horteeda calankii gooni goosadka wata, halka SSC Khaatumo calankii Puntland uu suran yahay madaxtooyadeeda. Sida oo kalena reer Puntland walaaltinimo iyo wanaag iyo isku dhiig iyo dheecaan loo qabo loona hayo, wasiiradii Khaatumona sidaas u garnaqsanaya. Waanu ceebownay runtii. Waxaana ceebeeyeyna shacabka reer Puntland ma ahane, waa kooxda Gorowa joogta wey oo xumaanta buufinaysa. Waxaan leenahay: war reer Khaatumow, war xaal baanu idinka siinay. War wasiir Najiib baana matalay innagoo dhan. Reer Puntland iyo reer Khaatumo maanta waxaa ceebtii iyo xumaantii ka mayray wasiir Najiib. War Najiib, adaa war kugu maalnay wasiir. War Hartiyow iyo reer Puntland, war Khaatumo, war waaba Khaatumo laysku biyo shubanayaaba. Saas hadday tahay, maamulkii la rabay inuu doorkiisa siyaasadeed qaato oo aragti hogaamineed uu yeesho, wuxuu la bocolo guranayaa Khaatumo oo annagu haddeer aanu u dhimanay buu fogeynteeda ka shaqaynayaa, halka uu soo dhaweysanayo gooni goosadka. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaa. War waxaanu ka bixinaynaa wax kasta oo Garawe, finfiniin kasta oo kooxda Garawe ka timaada, war waanu idinka raaligelinaynaa reer Khaatumow. War idinkuna gobonnimadaas ku garaaca, meel kaleba ha marinina, intaasaad uga adagtihiin. Waa taasa hadalkaasaa noo dhahan, hadalkaa wasiir Najiib yiri baa noo dhahan. Dadku waa walaalo, waa tol. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul goboleed oo walaala. Kooxda Garawe joogta waxaan leeyahay: walaalayaal, Galmudugba soo umaynaan ogolaan inay gobolka Mudug sheegato? Soo Hobyo Xaradheere ma degaan? SSC Khaatumona way sheeganaysaa gobolka Sanaag, waayo degmada Fiqi Fuliyay degaan iyo Jiidali iyo Masagan oo duleedka Ceerigaabo ah. Ma u diidi karno, haye, way sheeganayaan. Wasiir Caydiid, inta aadan ka hadlan sheegashada Khaatumo ee Sanaag, maxaad Mudug uga hadli weyday? Soo Galmudugba ma sheeganayso gobolka Mudug?
Ilaa iyo Buurtinlay sheeganaysaa Galmudug, maxaad uga hadli weyday? Haye, Puntland maxay oran weyday ilaa iyo Hobyaanu leenahay? Dadka tolka gardarrada iyo aabiga iyo xumaanta iyo dhaqanxumada ha lagala tago. Idinkumana raacsanin, waxaana nagu matala wax kasta oo dood ahayd oo noo dhameeyey wiilkaas wasiir Najiib ah. War wasiir kugu maalin, war aad baan idin salaamaya.